Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Sheekh Riimi. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeeni ahaa "Maxaad ku riyootay?" Toddobo riyo oo haddii aad ku riyootid, Allah subxaanahu wa tacaala mar dhow ama goor dhow uu kaa qaadayo murugtii ama culayskii ku hayay, Ilaah inuu kaa feydayo la rajaynayo, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Walaashayda muslimadda ah ama walaalkayga muslimka ah, haddii aad ku riyooto adiga oo habeenkii aad aragto, yacni qof haweeney ah iyo ciyaal badan hal xeero, yacni hal goob wax ku wada cunaya, haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa biidni illaahi inuu Allah subxaanahu wa tacaala murugtaada mar dhow uu kaa feydayo. Midda labaad, haddii aad aragto Qur'aanka kariimka ah adoo akhrinaya, kutaab intaad kala faydato adiga akhrinaya, haddii aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa mar dhow in shaa Allah biidni illaahi alkariim in culayska iyo murugta ku hayso Allah uu kaa qaadi doono. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, haddii aad aragto ama aad ku riyooto adiga oo sadaqo baxsanaya, masaakiinta fuqarada ah wax siinaya, haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in murugta iyo welwelka iyo culayska cariiriga ku hayay inuu Ilaahay uu mar dhow kaa faydi doono oo faraj kuu faydi doono ayaad ogaanaysaa. Seen afaraad waxa waaye, haddii aad aragto adiga oo moofo dubaya amaba roodhi, yacni foorna wax lagu dubaya, haddaad ku riyooto, ama adiga dub ama qof kale ha dubo aad aragtid, haddii aad aragto muufo la dubayo ama roodhi la dubayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala mardhow uu faraj uu kuu furi doono. Maxaa yeelay intan aan soo sheegnay oo dhan yacni waxay astaan u tahay culeyskii ku saarnaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa qaadayo. Midda shanaad waxa weeyaan, haddii aad aragto adiga oo saxaroonaya, maalan tii hore waxaan kusoo qaadanay adigoo kaadshaaya, maxaa yeelay kaadida iyo saxarada waxaad ogaataa in ay yihiin cudur amaba qashin amaba uskag amaba wasakh inay yihiin ayaad ogaanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa saarayaa wasakhdaas ayuu kaa saarayaa, wasakhdaas ayaa bannaanka usoo saarmayso. Marka waxaa laga wadaa murugtii ku haysay iyo welwelkii ku hayay Ilaahay mar dhow ayuu kaa faydayaa, wuxuu kugu faydayaa faraj, faraj wanaagsan iyo fatax buu kuu furayaa. Qodobka lixaad waxa weeyaan, haddii aad aragto adiga oo salaad ku jira, salaad tukanaya, haddii aad ku riyooto, waxaa ku cad in Allah subxaanahu wa tacaala goor dhow uu faraj kuu furayo. Maxaa yeelay salaada waxay ahayd rasuulka waa uu ku raaxaysan jiray, waa tan Bilaal uu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal", Bilaalow noogu raaxay ayuu dhihi jiray rasuul sal Allah alayhi wasalam. Marka waxaad ogaataa adigoo tukanaya haddaad mar ku riyooto, Allah subxaanahu wa tacaala faraj kheyr qabo ayuu mar dhow kuu furaya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeyaan, haddii aad aragto adigoo weysaysanaya, adigoo weyse qaadanaya, sidii salaada, weysadii salaada oo kale adigoo u weysaysanaya haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala faraj uu kuu furayo. Toddobadan aan soo sheegnay biidni illaahi haddii aad aragto waa kheer ee ha sharaysanin. Hadduu Alla yidhaahdo, wixii aan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.